Soomaaliya si guud ahaan adduunka waxay ka diiwaan gashan tahay waddanka ugu faqiirsan adduunka iyo waddanka ugu hooseeya adduunka.
Waa sax.
Waxay dhaheen waa state fail garoobay, waa state guul daraystay bay dhaheen Soomaaliya.
Waa sax.
Marka sawirada ku jira Google-ka waa sawiro aad u foolxun waddanka laga gudbiyey, waxyaabo fara badan oo waddanka laga gudbiyey aad bay u foolxun yihiin.
Marka adiga ay hadalkaasi ku dhahayn, marka adigu tallaabada aad qaatay maxay noqotay?
Haa, tallaabadan qaaday waxa weeyaan inaan imaado waddanka markii ugu horreysay aan Muqdisho imaado anigoo Soomaali ah, markii ugu horreysay Muqdisho imaado oo aan gudbiyo sawiro qurux badan iyo muuqaalo qurux badan, iyaga aan tuso iyo adduunka oo dhan ba aan tuso
Marka
inuu yahay waddanka waddan aan baahi badan jirin. Baahi way jirtaa, laakiin waxaa inaga badan kalluunka, qudradda, waxaasoo dhan waddanka uu leeyahay. Iyagu waddankooda waxaa la yidhi waxaa jiri doona dagaalka saddexaad adduunka, aad baa loo baahan doonaa adduunka oo dhan. Dadka qof walba wuxuu haysto isku fila ama baa ku filnaan doona, wax kale maba haleelayaba ama wax kale looma keeni karaba, sida xilligii coronaviruska kale. Marka waxaan aaminsanahay waddanka 100% waxaa nagu filan kalluunka, quruxda, waxaasoo dhan. Marka iyagu ma arkaan, waxay moodayaan inaan nahay dad baahan inaan nahay bay moodayaan. Anigu waxaan ahay ganacsatan ahay, ganacsi ba ku leeyahay xaggaas iyo xagganba, iyo sidoo kale ardayad baan ahay.
Marka carradaas sababtay inaad waddankaaga dib ugu soo laabato, aad gudbiso fariimo wanaagsan oo ka turjumayo waddanka noocu yahay.
Fariimo wanaagsan iyo inaan leenahay dal qurux badan, inaan nahay dad wax haysta, inaan nahay. Of course waddan kasta wuxuu leeyahay dhibaatooyin baa lasoo maray, waqtiyo adag baa lasoo maray waddan kasta weeyaan. Dagaalkii labada adduunka, adduunka oo dhan baa gubtayba. Dagaalkii labada adduunka Yurub oo dhan baa gubatay, wadamadan dhan way wada gubteen. Waqti adag waa lasoo maray. Of course anagana waqti adag baa marnay, laakiin in lasoo gudbay, imika inaan ka baxnay oo aan kasii bixi doono waqtiga adkaa oo aan nahay dad wax haysta. Dad waxaan haysanaa, dahabkii baan haysanaa, hilibkii baan haysanaa, kalluunkii baan haysanaa, geelii baan haysanaa, adhigii baan haysanaa, qudradii baan haysanaa, waxaasoo dhan baan haysanaa. Marka waxaasoo dhan inaan tusno inaan nahay dad wax haysta, inaan nahay, aanna lagu tilmaamin waddanka adduunka ugu faqiirsan.
Aad mahadsantay. Tani waxay ka.